Saxaafadda runtii meesha aynu joognaa waa barxaddii kore ee baarlamaanka. Maalmahanba waxaa dalka ka socday waynu la wada soconnay caqabadaha iyo mushkiladda ka taagnayd kadib markii xildhibaano fara badani ay keeneen mooshin ka keeneen guddoomiyaha baarlamaanka. Dariiqii saxda ahaa ee mooshinkaasi la marin lahaana in la mariyey guddoomiye ku-xigeenku uu caddeeyey, baarlamaankana la ballamiyey marar badan. Wararka faraha badnaa ee shacabku isla dhex marayeen aan arkaynay iyo miidiyaha. Wixii ugu dambeeyey oo saaka dhacayna waxay ahayd xaruntii baarlamaanka in la yidhi ciidamaha soo galay, ciidamadaas oo runtii aad looga digayey, ciidamaduna ilaa hadda ay ku jiraan, baarlamaankuna uu bannaanka dhooban yahay. Sida la sheegay Guddoomiye Jawaari iyo guddoomiye ku-xigeenkii labaad Mahad Cawadna ay gudaha ku jiraan iyo ciidamo sida la sheegay iyaga taageersan, xildhibaanadii intii kalena ay bannaanka taagan yihiin. Run ahaantii waxa meesha ka dhacay waa wax baarlamaanka iyo shacabka Soomaaliyeedba dhibaato ku ah. Waxa baaritaanka iyo hay-adaha amniguna dabcan iyagaa soo saari doona sida wax u dhaceen. Xildhibaanada waxaa looga baahan yahay dulqaad. Cidna khasab guddoomiye uguma ahaan karta baarlamaanka. Baarlamaanku guddoomiyuu doortaa, hadduu rabana waa ridaa. Marka guddoomiyaha haddii markii hore la doorto cod la siiyo, marka dambe codka khasab kuma haysan kare. Baarlamaanku hadday codka kala noqdaan waa inuu guddoomiyenimada ka tagaa, mana aha guddoomiyihii ugu horreeyo codka lagala noqdo. Codadka xildhibaankuna waa muhiim. Xukuumadda waxaa laga doonayaa inay ammaanka baarlamaanka adkayso. Wax hub la soo geli kara baarlamaanka ma jiro. Aniga saaka securitigayga waxaa laygaga reebay meel u jirta 10 kilomitir baarlamaanka. Sidoo kale xildhibaano kale iyo ciidamo kale inay hub ama la soo galaan ama soo galaanna sax ma aha. Waxa meesha ka dhacayna wax loo baahan yahay ma aha. Mas-uuliyiin baynu nahay, odayaal baynu nahay. Guddoomiye Jawaari waxaan kula talinayaa, maalin dhoweed wuxuu ka hadlayey in shacabka loo turo, wuxuu ka hadlayey in tanaasulaad loo baahan yahay, wuxuu ka hadlayey inay lagama maarmaan tahay in la xalliyo arrintan. Waxaan u rajaynaynaa xoog laguma ahaan karo guddoomiyaha baarlamaanka, xoog laguma ahaan karo, maxaanku idhaahdaa, hoolka baarlamaanka laguma joogi karo, sharci iyo nidaam baa lagu joogaa. Guddoomiye Jawaari waxaan u soo jeedinayaa saaxiibkay, guddoomiyahaygii aan maaragtay doorashada ku wada tartannay, markuu iga guulaystana aan ugu tahniyadeeyey, in maanta hadday xildhibaano 197 xildhibaana inay petition saxiixaan oo petitionkaa ku dhahaan guddoomiye waa kaala noqonnay kalsoonidii, macnaheedu waxay tahay waa inuu ka degaa waayo. Marka waxaan ugu baaqayaa kana codsan lahaa odaytinimadiisa inuu seef garaysto, karaamadiisa uusan ku ciyaarin, aqoontiisa uusan ku ciyaarin, uusan u horseedin shacabka in dhibaato ay dhacdo ama baarlamaanka dhibaata ka dhex dhacdo. Intaa hadda dhacday baa ceeb ugu filan, intaasaa ugu filan sumcad dil. Intaa wixii ka badanna waxay noqonayaan inuu maaragtay sumcaddiisu ay sii dhimato. Waxaan rabaa inaan mar labaad ugu baaqo Guddoomiye Jawaari inuu si sharaf leh oo karaamo leh oo cisi leh uu baarlamaanka, mar haddii xildhibaanadu kalsoonidii kala noqdeen, uu ka leexdo oo uu ka dego. Xildhibaanadana waxaan ugu baaqayaa inay xildhibaannimadooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda ilaaliyaan. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa dhibaata ma jirto, waa la isqabanayaa, laakiin waa la xallinayaa oo cod baa lagu kala baxayaa.
Magaceyga waxaa la yidhahdaa Xildhibaan Naciim Maxamed Gacal. Waxaan ka tirsanaa xubnaha waxaan ka tirsan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Magaceyga waxaa la dhahaa Xildhibaan Naciim Maxamed Gacal. Waxaan ka tirsanahay golaha shacabka, xubnaha golaha shacabka. Waxaan imaanay saakay, ajandaheenaan ku imaanay. Ajandahaas wuxuu ahaa xilka qaadistii ama mooshin u codayntii guddoomiyaha xilka sugaaya Maxamed Cusmaan Jawaari. Waxaan halkan kala kulannay in nala afduubtay, in hogaamiye kooxeedyadii, qaabkii hogaamiye kooxeedyadii aan ka soo tagnay in loo dhaqmaayo. Wuxuu la soo galay 50 BKM ka badan, wuxuu la soo galay 40 buskooladood oo dhar cad ah. Maxay ahayd, waxaan nasiib u yeeshay xildhibaanadii oo hoolka galay, gudaha hoolka galay, waxay indhahayga arkaayeen in biskooladihii geeska nagala tusinaayo, in nala qalqalgeliyey. Laakiin alxamdulilah, waxaan diyaar u ahayn inaan dalkeena iyo dadkeena aan u dhimanno, aan xaqa ku dhimanno. Waxaa waaye waxaana la xisaabtami doonaa insha Allah guddoomiye Cismaan Jawaari, Maxamed Cismaan Jawaari waa la xisaabtameynaa. Mahad Cawad naftirkiisa wuu ku jiraa, waa la xisaabtameynaa. Maxkamadaana la tegi doonaa insha Allah. Meel walba iyo meesha ee noogu suurtagalaysana xilka qaadida waa ku samayn doonaa. Aadaan u mahadsantihiin. Natiijadii.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Magacaygu waa Cali Yuusuf Cali Xoosh, Cali Xoosh baa la yidhaahdaa. Anigu waxaan ka mid ahaa 20-kii xildhibaan oo fakti hore galay xarunta. Kabacdiina waxaan filaynay inay xildhibaanada kale soo galaaniin. Haddii aan markaa 2 daqiiqo intaan joognayba waxaa soo galay guddoomiyihii hore Jawaari iyo guddoomiye ku-xigeenkii labaad oo wata ciidan maleesiyaada oo laba qaybooda, oo qaarna tuuto wato, qaarna dharcad yahay. Intii dharcad ahayd waxay nagu soo gashay gudihii, intii kalena waxay fuushay baarlamaanka korkiisii iyo qaybihiisii kala duwanaabay fuuleen. Waxay u suuroobi weyday, u suurageli weyday markaa xubnihii kale oo baarlamaanka oo safka ku jiro bannaanka joogay oo haddeer aan annagu gadaal ugu soo noqonnay inay soo galaaniin gudihii. Ilaa iyo haddana muxuu ahaa meeshii waa guddoomiyihii maleesiyaad buu ku haystaa. Taliyihii nimankii ciidanka u sarreeyey oo saraakiisha ahaa waa yimaadeen, way la hadleen oo ciidanka ka saar meeshay yidhaahdeen, waana oggolaan waayeen. Marka waxaa aad iyo aad arrin u adag ah guddoomiyihii baarlamaanka oo shalay codka aan ku doorannay maanta isagii inuu maleesiyaad aan sharci ahayn uu nagu haysto oo meeshii ku qabsaday. Maalmo ka hor wuxuu aad iyo aad u diidanaa oo ka hadleeyey, wuxuu lahaa ciidamaa la keenay booliisa meesha oo dheeraada, ciidamada ha laga qaado. Haddee shalay ninkii ciidankii sharciga ahaa oo ciidamada ahaa diidanaa, maanta isagoo muxuu ahaa guddoomiyihii sheeganaya inuu maleesiyaad ku qabsado, horta waa shay ayaan daraa. Dee annaguna hadda naguma uu haysan karo maleesiyaad, naguma qabsan karo. Doorasho iyo muxuu ahaa waxaan raalli ka nahay buu guddoomiye noogu ahaan karaa. Aqlabiyaddii baarlamaanka iyo muxuu ahaa baarlamaanka iyo dhanna hadda waa aragtaan meeluu taagan yahay. Arrintaas waxa weeye waa arrin sharci darra oo aan laga filayn, oo cimri ahaan iyo mas-uul ahaan iyo sifo kale sifaba aan looga filayn odaga. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Arrintaasaana muxuu ahaa hadda anigu aan meesha kaga soo baxay gudaha.
Dhammaan waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed iyo saxaafadda sharafta leh, gaar ahaan dhallinyarada iyo haweenka. Halkan waxaa ka dhacay saakay, waxaanu nimid 6dii oo gowahaanu nimid. Waxaan rabnay hawsheennii qarannimo ee baarlamanteeriga inaan halkan ku gudanno. Waxaa naga hor yimid fal dembiyeed oo aanan weligeen aanan ka filaynin. Waxaan moodnay dalka inuu hagaagay, waxaan moodnay in daacad ay jirto oo dastuur iyo shaqaynayo xeer hoosaad. Waxaan aragnay in xildhibaano koox yar ah ay rabaan inay haystaan baarlamaankii Soomaaliyeed oo uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad Mahad Cawad. Aad baan ugu xumahay, codkaygaan ku doortay labada guddoomiye. Waxaana doonayaa sharci inaan u maro, inaan haddana cod aan kaga baxo, ma ahana in maanta qori la keensado. Waxaa laga baxay mar horaa laga baxay, cid qor u hogaamisan karta oo dalka ku qabsan kartana ma jirto. Waxaan ka raaligelinayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, war xun yaan lidiin sheegin. Koox yar oo wax doon ah oo naftooda kuraas u rabta ayaa rabta inay kuraasta ku haystaan, dalkana ku haystaan afduub. Mana dhacayso, insha Allah. Waxaan kaga baxaynaa inaan cod ku kala baxno. Dalkana waxaan rabnaa in lagu hogaamiyo sida xaqa ah ee shuruudda ay tahay. Baarlamaanka ayaa iskale codka, cid kaloo le ma leh. Xildhibaanadaad soo doorateen oo idinka wakiil idinka ah ayaa maanta meeshan taagan oo bannaanka ka taagan baarlamaankii. Waxaa nin walbana wuxuu doonuu sheegi karaa. Qolo kalaa hadlaysa waxay leedahay annagaana la celiyey. Waxaas waa been. Gudaha dadkii galay baan ahay, staafkii Jawaari baa aniga bistoolad iila soo baxay oo bistoolad i tusay saakay oo yidhi meesha ma fadhin kartid.
Magacaygu waa Xildhibaan Aamine Cumar Jaamac. Waxaan saaka 6dii nimi golihii shacabka annagoo u soconna howlmaalmeedkayagii saxda ahaa iyo shaqadayadii ahayd mooshinkii xilka qaadista guddoomiyahayagii hore Maxamed Cismaan Jawaari. Waxaannu meeshii kula kulannay iyadoo ciidan meeshii la wareegay, albaabadii la xidhay, shaqadiina saasay u socon weyday. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed, waxaani way iska dhammaanayaan, amnigana waa la sugayaa, dhibaatana ma jirto, waa wax iska dhammaan doona. Wax laynin daad qaaday xumbo cuskey, wax dhibihii ma jiraan, ha la isdejiyo. Waa maalin waxani mana aha wax dhib leh, kollayba waa la isku dayey, laakiin wax sii soconaya maaha. Waxaana u jeedinayaa guddoomiyahaygii hore Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, xalku sidaa maaha.
Waxaa lagugu doortay cod, cod baa lagugu doortay, codkii lagugu doortay iminkana iimaanka ku qab haddaad wax ku helayso iyo haddaad wax ku waayaysaba. Saasaan leeyahay. Maaragtay, madaxda qarankan ayaan la aflagaadayn, cidna ayaan la aflagaadayn. Mooshinka xildhibaanaha wata, xildhibaanadiina waa kuwaa tuban. Salaamu calaykum.
Xildhibaanadii Golaha Shacabka Soomaaliyeed saafka waxay saf u soo galeen inay xaruntooda galaan. Waxaa saaran halkaa guddoomiyihii iyo ciidamo maleeshiyaada uu wato. Golihii ayagaa heesta, qaybta kore qoryay la saaran yihiin. Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed u macneeyo macnaha ay leedahay guddoomiyuhu inuu ciidamo maleeshiyaada inuu intuu soo qaato uu golaha shacabka ku qabsadaan. Rabaa inaan idin macneeyo. Waa dhammaadka Guddoomiye Jawaari, waa saacaddii ugu dambaysa oo golaha soo galo. Macno kaley leedahay ma jirto. Guddoomiye Jawaari markii uu Golaha Shacabka Soomaaliyeed uu qoryo iyo maleeshiyaad la soo galay, macnaheeda dhabta ahi waxaa waaye waa dhammaadkii golaha shacabka oo guddoomiye ka noqdo. It is over.